Muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool jasiiradda Malta islamarkaana qaxooti ku ah halkaasi ayaa waxa uu dil u geystay nin u dhashay waddanka Eritrea. Soomaaliga dilka u geystay ninka Eritreyaanka ayaa waxaa lagu magacaabaa Keynaan Cabduqaadir oo 23 jir ah, waxaana dilka xilli habeen uu ka dhacay deegaanka Tiriq Disibuuro oo ku yaala xerada qaxootiga Masa Obin ee dalkaasi. Dilka ayaa yimid kadib markii muwaadinka Soomaaliga ah uu dhowr jeer maqas laabta kaga dhuftay ninka u dhashay waddanka Eritrea, taasoo sababtay inuu u geeriyoodo dhaawac soo gaaray. Booliiska jasiiradda Malta ayaa eedeymaha Soomaaliga waxa ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalkaasi, isagoo beeniyey dilka lagu soo eedeeyey, sida uu sheegay garsooraha maxkamadda oo lagu magacaabo Joseye Dimicolo. Saddex xalible ka tirsan maxkamadda ayaa sheegay in eedeysanaha Soomaaliga ah uu dembiyo badan horey u galay, balse haatan loo haysto dilka ninka u dhashay waddanka Eritrea. Booliiska jasiiradda Malta ayaa la sheegay in baaritaanka kiiskan uu gacan weyn ka siiyey nin u dhashay dalkaasi, iyadoo ay fududaatay in gacanta lagu soo dhigo islamarkaana maxkamad la horgeeyo Keynaan Cabduqaadir oo ah nin Soomaali ah. Maxkamadda jasiiradda Malta ayaa laga sugayaa inay ku dhawaaqdo xukunka lagu ridayo eedeysanaha Soomaaliga ah ee loo haysto dilka ninka u dhashay waddanka Eritrea.